Fanaanada Kiin Jaamac iyo fanaanada Sabrina oo maalmahani ku tartamayay dhanka codadka iyo heesaha iyo labiska oo iyagoo dhankooda isku dhacsan ayaa midba show gooniya i qabsaday kadib waxay ku tartamayeen dhanka dharkaahi. Hase yeeshee fanaanada Sabrina ayaa soo xiratay dhankii dadka caanka ah ee loo yaqaanay kuwa xagga hoose u qaawan, timahana ay soo gudatay. Hase yeeshee qofta la yiraahdo Kiin Jaamac ayaa iyaduna waxay soo xiratay surweel iyo shaati dhanka kuwa fanaaniinta Amerikaanka ay ku heesaan, halka jaakaduna ay ahayd jaakada leatherka ee mootooyinka lagu wato, ayaduna labada gees timaha ay soo guntatay. Dhanka kale, dalka Malaysia ayaa laga dareemay saaxadii rufiyaanimadii Jabra kadib markii nin ka mid ahi tiimka Enjoy uu qeybta YouTube-kaahi usoo fadhiistay kana codsaday Jabra in loo ballamiyo garoonka weyn ee Malaysia si man to man, fight to fight, face to face ay isku qabtaan isaga iyo Jabra. Wiilkaasi team Enjoy ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in Jabra uu rufiyaanimo ka dhex bilaabay tiimamka ku yaalaahi ama ka tirsan ka dhisan qeybta youtuberada ee Malaysia. Hase yeeshee Jabra ilaa iyo hadda jawaab lagama hayo dagaalka face to face ahi. Wararka ka imanaya Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qofkii luuq ku xaara ama ku kaajaahi uu mutaysan doono ganaax gaadhaya $50 qofkii lagu qabtaahi luuqyadaasi isagoo fadhiyo salka dhulka ku haya. Madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka joojin doono buskudiiqa hay-adda keenta Soomaaliya. Hase yeeshee waraaqo badan oo Trump u dhacaya ayaa waxaa ka mid ahaa inuu sheeshe yiri: "Weli kuma aanan naaxin buskudiiqaasi, Don Trumpow, jooji, sidaa dib u dhig sidii aad dib ugu dhigtay TikTokta." Wararka caalamka ayaa waxay sheegayeen dalkaasi Bakistan in gabadh Afrikaan ahi oo jacayl dartii u tagtay America uga dhooftay ee Bakistan tagtay in wiil Axmed la yiraahday uu jacayl ugu abuuray. Kadib markii airportka ay ka degtay uu arkay qaabkeeda ayuu baxsaday. Axmed ayaa Soomaali, Carab iyo weliba wadamada caalamka oo dhan ay ka muujinayaan in la nabadgeliyo lana daayo. Hase yeeshee ween la daynayni. Axmed oo dhan ayaa lagu xantaa inay baari yihiin, xagga jacaylkana ay u jajaban yihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Like, share, follow.